Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa guddoonsiiyey shahaado sare oo abaalmarin ah ganacsade Cabduqaadir Muuse Xuseen oo loo yaqaano Nuuray, taas oo ku muteystay taakuleynta iyo kawarqabka dadka duruufaha kala duwan haysta iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jira. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Muxudiin Jaamac.
Bulshaweynta Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa isugu yimid kulan si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu abaalmarinayay mid ka mid a ganacsatada Soomaalida reer Toronto oo loo aqoonsaday inuu bulshada Soomaaliyeed u hayo adeeg gaar ah oo uu ku taakuleeyo dadka duruufaha gaarka ah haysta iyo kuwa xabsiyada ku jira. Shakhsigani waa Cabduqaadir Muuse Xuseen oo loo yaqaano Nuuraaye, ahna milkiilaha maqaayadda Banaadir oo ah goob barkulan u ah Soomaalida, gaar ahaan bahweynta isboortiga. Kulankani oo lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Sheraton ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sida siyaasiyiin, culamaa udiin, haween, fanaaniin, bahda isboortiga, saxaafadda iyo marti kala duwan oo ka kala timid gobollada Maraykanka iyo dalalka Yurub, kuwaasoo xilliga xagaaga sanad walba usoo dalxiis taga magaaladan Toronto oo ah magaalo aad loogu yaqaano soo dhoweynta.
Waxaan dhihi karaa reer Toronto caawa waxaa samayseen arrin taariikhi ah, sababtoo ah Soomaaliya ama Soomaalida waxaa u yaqaanaa inay xafladaha kala sameeyaan qofka marka hor dhinto kadib. Marka in maanta la xuso qofka sameeya wanaagga asagoo nool oo wax wanaagsan waaye.
Saaxiibkay Nuuraaye waxaan TV-ga ka idhi waa ababiye, waa barbaariye, waa koriye, waa u gargaare, waa kaalmeeye, waa ka aad u fahma markiiba qofka liita iyo fikirka ku jira inuu fiican yahay in kale maalintaas. Adduunka waxaa ugu fiican qofka fahma qofka u yimaada markay is salaamaan xaaladdiisu siday tahay, oo aan uga talagelin qof kasta inuu dhoolla caddaynayo inuu u arko. Qofka qof markuu salaamo, wiil ama gabar yidhaahda, "Xaalku maanta ma qumanaa, arrintu sibay qulub ugu jiraa, xaalku waa sidee?" Qofkaasaa dadka u wanaagsan, waana garashada Ilaahay baana bixiyo garashada. Ee saaxiibkay Nuuraaye, sida la sheegay, waa nin isboortiga, waa nin ahludiina. Taasina waxay ku xihan tahay guriga uu ku soo barbaaray sida laga ahaa. Dadkaa la taageeri jiray, la kaalmay jiray, la gargaari jiray, wax loo qaban jiray, lala soco jiray. Sababtaas ayuu u yahay. Laakiin haddii gurigiisu ahaa lahaa guri aan dadka laga soo dhoweyn, isaguna dadka sooma dhoweeyeen.
In ummaddeenna Soomaaliyeed ay garatay qofka markuu bulshada wax taro oo dadkiisa u istaago oo muujiyo wax uu dadka kale kaga dirsan yahay inaan abaal marino. Horta caawa farxaddaasi farxad ka weyn ma jirto. Guul!
Marti sharafta quruxda badan ee ka soo qayb gashay munaasabaddan quruxda badan ee aan u samaynayno walaalkay, saaxiibkay Nuuraye. Runtii waxaa sharaf noo ah annagoo ah dadka degan deegaanka Ontario in aan garanay, isxasuusinay dadka qiimaha leh inaan mar walba soo dhoweyno intay adduunyada ku nool yihiin, aan mudnaantooda aan gaarsiino.
Laakiin waxaan ku warqaatay, bacdamaa aan magaalada 30 iyo dhowr sano joogay, qowmiyad kasta oo waddankan degan waxay leedahay dad iyagu tabaalaysan, maskaxda dhimirku qofuu u dhiman yahay, dhaqaale ahaan kuwa liita iyo kuwa bulshadaba ka dhacayba. Waxaan soo ogaaday oo u kuurgalay dadka noocaasa meesha ay quutaan, ay tagaan, ay ka qadeeyaan, ay ka quracdaan, ay ka casheeyaan inay tahay maqaayadda Banaadir.
Haddaan tiriyo dadka halkan caawa fadhiyo oo aan jecelahay, ilaa subaxii aroortii bay nala tegaysaa. Waan u hambaleynayaa walaalkay Nuuraaye. Dad role model iyo oo aan ku daydona, ninkii aan ku dayday oo aan jeclaaday oo diblomaasiyiinta markaan kusoo biirayena halkuu hadduu halka ka tegay Maxamed Cali America. Dhammaantiin anugu meel reer Torontaan ahaan jiray. Runtii waan idin wada salaamayaa. Ilaahay waxaan aga mahad celinayaa annagoo caafimaad qabna inaan isu soo laabannay. Walaalkii Nuuraaye cumradii baan isku soo aragnay, isku soo marxabadaynay.
Waxaan isweydiiyaa mar kasta, Nuuraaye ma magaciisa runtaa oo ahay mise magac loogu talagalo oo ahay oo magaciisa ah?
Bal in ii micneeyaan markii magaca Nuuraa fiiri, wuxuu sheegayaa qof nuurayso, waa qof nuurayso, really waa qof nuurayso. Magaca haddii aabiis u baxsaday, haddii naanays ay tahaba, waa magac aad u qurux badan. Caawan waxaan u jeednaa inuu yahay magac aad u qiimo badan, Nuuraay. Aniga magac Cabdiqaadir xitaa uma aqoonin, Nuuraay weligay u aqaani 30-ka sano isla joogna waddanka.
Nuuraaye samafale waaye, dadka dhan waa ka sheekeeyeen, laakiin ani waxaan si gaar ahaan ooga sheekeynaa xaaskiisa sharafta leh, mudnaanta leh, quruxda leh. Nin walbo ragga meesha fadhiyaan u sheegaa, nin walbo oo la ammaano haddaa aragtiin, naagaa ka dambaysa. And I'm very sorry.
Heerkan aniga aan gaaray waxaa i gaarsiiyey reer Toronto dhammaantood, dadka meeshaan joogaan. Dadkan la'aantood meeshaan jooga ma joogi lahayn. Dadkan waxaan bixiyey iyo waxa aan sameeyey wanaagga dadkii ila soo bilaabay half iyo half.
Muxudiin Jaamac, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, magaalada Toronto ee dalka Canada.